Dugsiga boardingka ah ee Nuur Alcilm ayaa u qabtay arday dhammaysatay qaybista Qur-aanka Kariimka ah xaflad qalinjabin ah oo ka dhacday xarunta dugsigaasi ee magaalada Burco. Waxaana xafladan ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, isuduwaha xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Togdheer, waalidiin, maamulka dugsiga, macalimiinta, ardayda dugsiga iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Nuur Alcilm, Kamaal Taalib Cali. Waxaanu sheegay in aanay ahayn dufcaddani maanta ka qalin jabisay dugsiga Nuur Alcilm tii ugu horreysay, balse ay tahay tii ugu badnayd.
Malcaamadan ama boardingka ma ahan maalintii ugu horreysay ee Qur-aanka laga dhammeeyo, ilaa dhowr qof ayaa soo dhammaysay, balse waxa weeyaan dufcaddan maanta Qur-aanka dhammaysay waa dufcaddii ugu badnayd ee waxa weeyaan Qur-aanka markaasi waxa weeyaan ka qalin jebisa inta boardingka uu jiray. Runtii waxa weeyaan waalidiinta waxaa aad iyo aad ay ugu gaabiyeen in ay la soo xiriiraan maamulka, maxaa yeelay waalidka ugu dhow waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado 30 cisho kadib, markaasina waa markuu lacagta fiiga ku wado. Haddaba waalidiinta waxaan si sharaf leh uga codsanayaa in waxa weeyaan ay la soo xiriiraan maamulka. Ardayga haddii maamulka iyo macallinka iyo waalidka ay ka warqabaan, waxaa soo baxayo arday wanaagsan baa soo baxaya.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Maxamed Xoday, oo halkaa erey ka jeediyey ayaa Allah uga baryey in uu wanaag u qoro macalimiintii iyo waalidiintii la soo dadaashay ardaydan qaybtay Qur-aanka.
Maamulka madrasadana waxaan leenahay, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha idinku daro, ubadkiinna iyo nafihiinnabana ha idinka sawaabiyo. Ardaydaa wixii Ilaahay idin baray ee aa ugu celiseen, ee dib ugu celiseen dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala idin karsiiyey inaad wax u dhigtaan, waxaan idin leenahay hawshaa aa qabateen hawl aad iyo aad aakhiriya adduunkabaa ugu liibaanaysaan weeye, ha ka caajisina.
Waxaana iyaguna madasha ka hadlay isuduwaha xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ilka Case, xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Waxayna dhammaantood xuseen fadliga uu leeyahay ilaalinta Qur-aanku, iyagoo u mahad celiyey maamulka dugsiga Nuur Alcilm iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay ardaydani soo gaadhaan heerka.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynaynaa ardadii maanta munaasabadan loo sameeyey ee ka dheeraysay khayrkood ee ku guulaysatay inay Qur-aanka Kariimka ay khatimaan. Munaasabadan u nimi ahmiyaddeedu waa intaas. Waxaynu doonaynaa ardadaas inaynu sidaynu u dhiirigelin lahayn, isla markaana munaasabadoodan farxadda leh ugala qayb qaadan lahayn aynu soo ajiibnay.
Dhallinyaro, waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay inaad dadaashaan baa loo baahan yahay, inaad dadaashaan aad iyo aad iyo u dadaashaan. Markaan dhallinyarada intaa idhaahdo, macallimiintu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Arrinkoodii waxa taabtay saaxiibkaygii iga horreeyey, jasallaahu khayr, Ilaaha boqorkabadi ka shisaay marinaaya. Iftiinka waxaa shaqaysataan waxaa aakhiraha ka fiican.
Macallimiintu waxa weeyaan dadaal bay samaynaysaa. Haddii aan lala dadaalin sida ay sheegeen oo aan waalidku ardaygii aanu ka warhaynin oo halkuu maraayo iyo haddii sistamkiisa aanu ka warhaynin, waxa weeyaan dee cidlu ku dhacaya. Macallimiintuna yacnihii waxa ay samaynaysaa marka waalidkii ou yacnihii ou wiilka ou dabagalo carruurtii inay ayaguna dadaal ay sameeyaan. Markaa taa waxaan leeyahay waalidiinta aad iyo aad carruurta waa in looga warhayo.
Gabagabadii xafladda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Nuur Alcilmi ee daakhiliga ah ayay gaadhayaan ardayda dhigataa 400 oo arday oo lagu baro Qur-aanka iyo culumta shareecada Islaamka. Soomaali badan ayaa ku dacaydaysa qaar ka mid a jaamacadaha in ay tahay malcaamad weynaatay, iyagoo aaminsan barashada Qur-aanku in aanu ahayn aqoon, taasoo muujinaysa jahliga rogan ee foorora ee maskaxda ka haysata dadka qaar. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.